Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Heybe Cagalule ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Buuhoodle. Wafdigan madaxweynaha ku-xigeenka ayaa waxa ay kasoo kicitimeen deegaanka Boocame, iyadoo lagaga hortegay qiyaastii meel 15 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Buuhoodle. Waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ka qayb qaatay golayaasha kala duwan ee dowladda Khaatumo, maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo ku sugnaa iyagoo goobta soo dhoweynta. Sidoo kale ayana halkaasi waxaa si wadajira uga hadlay, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka magaalada Buuhoodle gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle Cabdifaarax Cali Cawil, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaaran oo u wato oo ka soo kictimay magaalada Boocame, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule ayaanu Buuhoodle ku soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii, magaaladaadii ku soo dhowow, in badan baanu ku suganay.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa khayr iyo nabadgelyo guud ahaantayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waanu idinka soo horreynay. Haddaanu idinka soo horreynay, inaanu idinka hor nimaadno, idinku soo dhoweyna waa lagama maarmaan.
Iyo wasiiru dowlaha amniga maamulka Khaatumo Faysal Falaalig oo isaguna ka warbixiyey xaaladda deegaanada gobolka Sool. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Heybe Cagalule oo isagu si aada uga warbixiyey booqashooyinkiisii iyo weliba safaradii uu ku joogay deegaanada Boocame iyo dhammaanba guud ahaanba deegaanada gobolka Sool.
Samaca reer Khaatumo ama dalha joogeen ama dibad ha joogeene, hal baahi bay qabaan, baahi baa ku qabaan. Baahida koowaad oo ay qabaan waxay tahay inay dagaalamaan masaakiintaas Ilaahay uu yiree nasahay ay iska kiciyaan oo deegaamadooda dib u qabsadaan. Taa keliyay qabaan. Waa bilaaban tahay, way bilaaban tahay. Baankii muuya aqoonsi kalena uga baahiyey sarkaalkii watay weeye Cabdi Cali Muuse la yidhahdaa, wuxuu meesha u marayaa deegaamadaa u yimid.
Sidaa ay sheegeen madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanaduba, waxaan nahay ciidanka ka yimi gobolka Bari. Markaan aragnay dhulkayagii lagu soo duulay sida haysata Khaatumo oo kale, gurmadkaas xagga iyo xaggaa markaan fiirinay, Laan iyo Puntlandba markaan fiirinay, waxaanu go'aan ku qaadanay inaan walaalahaya soo aadno.
Colaadaha ka jira ee mid shisheeye mid sokeeyaba leh, ambaqaadidda ama hore u socoshada maamul goboleedka Khaatumo, wixii aan tala iyo tayo ku soo kordhin karno, wadatashi baanu u nimid deegaanadan ama maxaan ku dhahay maamulka qaybtiisii kale ay magaalada deegaankan joogtay hore usii joogtay. Tub adag oo aanan ka warrami karin baanu soo marnay oo cadaawad badan leh, mid sokeeye iyo mid shisheeyeba leh baanu u soo bareernay. Ujeedkayguna rabitaanka hanaqaadka Khaatumo ahaa. Deegaanada maxaan ku dhahdaa Saaxdheer iyo inta ilaa Darkayn geeyo iyo maxaan ku dee lababa kala guri karo, deegaan isku mid ah baa colaadi aafaysay muddooyinka lasoo dhaafay. Bal walaalayaalo, waxaan idinka baryayaa inaad bishaa Ramadaan in arrintaa Ilaahay intaa ku qaboojiyo, inaad fadligeeda inaad eebboo baridaan. Waxaan odhan lahaa kii isku dilay baa dhex jooga oo anaa idinkala qabanaya. Haddana hadda waa kii isku dilay, ka isku dilay waa Somaliland. Waaya inaad su-aashaas weydiiso malaha meel ka sokaad ka eegeysay adigu. Kii isku dilay baa leh waa idinkala qabanayaa, SNM baale waa idinkala qabanayaa oo ciidamadeeda idinkala celinaya. Hadda waa kii isku dilay. Ilaahay arrintaas dadkeennana ha tuso. Ilaahay idinkiisna bishaa Ramadaan fadligeeda xaajada ay naga qaboojiyo. Wax badan annagoo tamar daran oo itaalka bini aadanuhu inta uu cabiro marka la eego ayaad maxaan ku dhahdaay duruufuhu u waxaysan yihiin, baanu xagga Alle waxaanu uga barannay guulo fara badan inuu Ilaahay nagu galado.
Kusoo wada duuba, wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo wareejiyey dhammaanba wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Buuhoodle, waxaana ugu dambeyntii loo galbiyey hoyga uu ka degayay magaalada Buuhoodle. Wasadaama Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.